Gudoomiye, ma is leedahay guurkan adkaaday culimada iyo siyaasiyiinta iyo odayaashuba way ka qayb qaataan? Waayo waxaad arkaysaa hoteeladii waaweynaayo maca isimadii joogaan oo gabdhihii bixinayaan. Gabadh isin bixinayaana waxaan malaynayaa xaalkeedu ma yara. Suuryada laga bixinayaana 10,000 waa gaadhaysaa, ka lagu meherinayaana 20,000 waa gaadhaysaa, ka dhismuhuna 10,000 waa gaadhaysaa. Ma is leedahay, Xaaway, waa la suulin karaayo hablaha iyagoo sharaf leh baa gurigoodii gabadha inta loo goglo qolkooda fadhiga loogu yeedhi karaa wadaadka meherinaya iyo intii ehelka ahayd ee labada ehel ee isguursanaya? Miyayan ka qurux badnayn inta hoteeladan israafka inaynu iska dayno? Waayo waxaa jirta wiilo dhalinyaro fara badan oo markay arkaan miidiyaha caqabad badani la soo kulmayso odhanaya cidna kuuma maqna, Ilaahay mooye, lacag ma haysid, gabadhu jeclaana sidaa kaga hanjabaya oo aan guurkii ku dhacaynin. Maxaa lagaga hortegi karaa, guddoomiye, adigoo mahadsan, in odayaashan iyo isimadatan iyo nimankan gabdhaha bixinaya, culimadii dadka u ahayd hogaanka, ay hoteelada tegayaan? Miyayan ka qurux badnayn dhaqanka in dhaqankii hore lagu celiyo oo gabdhaha gurigooda lagu meheriyo, si wiilashan danyarta ah ee gabadha markay arkaan gabadhii ay jeclaayeen, qaar baa dhacda tay shukaansan jireen intay ka tagto in ay mid kale hesho oo lagu meheriyo 500, isna laga yaabo inuusan 5 garaam awoodin wiilkii? Markaa halkaa waxaa ka haysata, guddoomiye, caqabad. Markaa sidee uga gudbi karnaa in gabdhaha guryahoodii lagu maamuso oo lagu sharfo, lagu doono?
Aad baad Marwa u mahadsan tahay. Arrintaasi waa arrin macquula, waa taan hadda ka hadlayo, waa taan leeyahay hala joojiyo. Haweenku wacyigelin badan ha ka qaataan, hala joojiyo. Codkeenna way maqlayaan culimmadu, isimadu waa maqlayaan. Cabashada aanu bulshada ka sidna, annagu aanu bulshada ka wakiilnahay baa waxay tahay tan aanu leenahay hanalaga joojiyo, oo hanalaga joojiyo, oo hanalaga joojiyo, oo guurkii wuu yaraaday. Si guurku u bato, mas'uuliyiinta waxaan leenahay, ma kala ablaablaynayno. Bilfadlan, bilfadlan, guurkii waxaad ku noqoteen caqabad, guurkii waxaad ku noqoteen caqabad. Caqabada ka joojiya. Culimadiinku waxaan ka rabnaa wacyigelin badan inay sameeyaan, wiilka dayarta in guurka lagu dhiirigeliyo, gabdhaha in guryahooda lagu meheriyo, gabdhaha in la wada dhiso, reerka labada dhinac la iska taago, laysu celiyo, aan lagaga faa'iidaysanin. Muxuu haystaa? Taa waxaan ku leenahay, waana wadnaa cod dheer, cod dheer, cod dheer baanu ku leenahay, annagoo aan mas'uuliyiinta kala saarayn. Bulshadu waxay ka cabanaysaa huteelada iyo howlaha aad ka hadlaysaa. Naga joojiya 500 ee garaam, naga joojiya huteelada, naga joojiya mas'uuliyiinta isoo fadhiisanaysa. Guurka ha loo daayo labada beelood ee wax kala guursanaya, wiilka faamiligiisa iyo gabadha faamiligeeda. Guriga hooyadeed ha loo goglo, adhiga ha lagu qalo, bariiska ha lagu cuno, masaakiinta ha la siiyo, ha la duceeyo, laba faataxo ha lagu daro, bunka ha lagu dubo. Labadaa faataxaanu rabnaa in lagu soo celiyo guurkii dhallinyaradii. Waxaan ka sidaa fariin culus, waxaan ka sidaa fariin culus. Ilaahay hortiisaanu idinka dacweynanaya, ka joojiya dhallinyarada waxaad ku wadaan, ka joojiya, ka joojiya, ka joojiya.